Salaamayaa dhammaantiin saa u mudantihiin. Waayna salaamayaa ma dhammaantiin. Ilaahay ka cabsada, Ilaahay isxasuusiya. Meeshaad joogna waa qabri, qof walbana xaggaasuu gelayaa. Laba qof baa gabadhaa yartaa dilay, labada qofna Ilaahay baa la xisaabtamaya. Laakiin si saxda annagu waxaan rabnaa guddoomiyaha iyo duqa in Ilaahay maxkamadda sida ay noo saxiixday in gabadhaa yartaana loo ku xukumo 30-ka beri macaa ma sugi karno, ma garateen? Walaalayaala, way waalan tahay baa leeyahay. Hadday waalan tahay 13-ka ay dhashay way birayn lahayd, ma garateen? Iyo dariska iyo wixii Ilaahay kaloo raaciyo. Laakiin qof walba waa lagu sababaa. Odaygeedana Ilaahay waxaan ka baryaynaa xarigga lagu xukumay 20 jibaar bay u qalantahay in 20 jibaar loogu xukumo, ma garateen? Saabiriinna Ilaahay baa u qoray, dee Ilaahay baa naga jeclaaday. Meesha ay ku jirta baana birrina gelaynaa. Ilaahayna waxaan ka baryaa walaalaheed iyo ehelkeed iyo qaraabadeed iyo muslimiintaba inuu samir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo. Wax laga xishooday, wax laga aamusano midna ma ahan. Waxaan aragna Ilaahay dib nooma tuso, dibna nooma kulmisiyo. Laakiin hal fariin baan dumarkeenna u dirayaa: ilma adeerayaalow, haddaad Ilaahay taqaaniin, gabdhihiinna sida Ilaahay inuu kugu naxariisto ugu naxariista, oo inta aad dariiqyada ka heshaana Ilaahay si inuu kugu naxariisto ugu naxariista. Mid ba heshay baa la yidhi, hadday halkaa ka soo hesho naaska u dhigaysay, midda rajida agoontaa waa inay naaska iyadana u dhigi lahayd, ma garateen? Oo madaxay saaran lahayd oo ay boqorad ka dhigi lahayd. Laakiin Ilaahay baa jeclaaday, Ilaahay baana qadartaa u qoray. Dadkana waxaan u sheegayaa maamada maskiinta oo gabadhaa soo kirsatay ayadana in samir Ilaahay iimaan ka siiyo. Ilaahay baana ka jeclay, qadar baana halkaa keentay. Hadalkaan ayaanaynu ku badin, meeshu waa qabuuro. Gabadhaa yartaa u ducayno, aan qalbiyadeennana ka reebno, Ilaahay baa naga reebi kara. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xaqeedana dee Ilaahay baaba tusayba xaqeedii, muslimkana Ilaahay baa tusay, Ilaahay baana banaanka keenay. Waa mahadsantihiin walaalayaal.
Bismillaah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamayaa dhammaan muslimiinta meeshaan isugu timid. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu Ilaahay u naxariisto gabadhaa yar oo meesha ku dhimatay. Annaguna waxaan nahay muslimiintii, eheladii iyo qaraabadii ay ka dhimatay. Cid kastana waan uga tacsiyeynaynaa. Waxaanan codsanaynaa oo dowladda ka codsanaynaa iyo madaxda ugu sarreeya dowladda inay si cadaalad ah oo sharciga waafaqsan ay noogu qabtaan xilka ay noo qaadeen, maadaama gabadhaas kuma aanu qancin annagu xukunkii, sababtoo tahay qof isagu sabab oo ahaa qof inuu keeno gurigiisa laguna dilo, ogaana oo tusaalayaal badan lagu helay inuu keenay oo marago badan lagu hayo, afkiisana ka qirtay in la yidhaahdo hal sanoo xariga sidii inuu noof soo xadoo kale. Ciyaalka yaga yararkaa markii la xirxiro oo 14 jirada waxaa la yidhahdaa 10 sano xariga, 15 sano xariga. Aslan qof dhan lagu qurgeeyo gurigiisa dhexdiisii in la yidhahdo 1 sano iyo 500, aad baan uga xunnahay, mana qaadanayno, waxaan qaadan karnana ma ahan. Dhammaan dadka gobolka Mudug degan annagay nagu soo noqonaysaa taasu, maalin walba in qof la dilo, hal sano xarigana lagu xukumo, 500na laga qaato. Ma doonayno annagu, hooyooyin baan nahay, intaasoo gabdhood baan leenahay, raallina kama nihin. Berrina gabdhaha iyagaa dhibaatadaas u liito oo u dhulyaal, maalin walbana gabdhaha iyagana laku dhibaateeya horta iyada aanan kana hadlin oo abayuus iyo dhibaato odayaal madax koofiyad ku sito oo aanan Ilaahayna uga cabsan, dadka islaamkana uga xishoon. Mana doonayno, marna ma doonayno, mana qaadanayno. Waxaan sugaynaa maxkamadda cadaaladeeda dambe baan sugaynaa. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu dadka dhammaantood cadaaladda waafajiyo, ama dowlad ha ahaadeen ama shicib ha ahaadeen ama qabiil ha ahaadeen. Annagoo aan qabiil khaasa ku doodayn, waxaan u doodaynaa gabadha miskiinta. Aslan mana qaadanayno, mana qaadanayno. Waxaan aad uga xunnahay oo aan kulligaya ka xunnahay, saqiir iyo kabiirna, gabadhaas xukunkeeda inuusan wax badan ka qaldan yihiin oo aanan qaadan karin. Weliba waxaan aad uga xunnahay in ninkii lagu xukumay 1 sano iyo $500 baan aad uga xunnahay. Waxaan doonaynay in 20 sano lagu xukumo, 15 sano lagu xukumo, 30 sano lagu xukumo, 10 sano lagu xukumo. Haddana waxaa weeye sidii kulligaya waxaan han jabnay markiina la yidhi hal sano. Dowladdii maxay qabanaysaa? Ma sidaas baa xaqu? Ma ahan sidaas. Ilaahay in looga cabsado oo ummadda Ilaahay looga xishoodo oo ilmaha iyo dadka gabdhaha birimageydhada maalin walba korka iyaga lagu dhibaataynayo, ee maxaan ku rahdaa, haddana aan laga soo qaadin waxba. Gabdhaha baa u kacay shicibka, waa la ogyahay gobolka Mudug. Waxa weeye afise waxa u lahaa arrinkaas gabdhaha oo sabab u ahaa. Subaxii bay rabeen odayaashu inay qabri ku tuuraan, ay kana kala tagaan, hadhowna laba qabiil ku heshiiso. Ma doonayno gabdhaha iyaga bataatan. Hooyooyin baan nahaa, 13-ka gabadha dhashay oo dishay baan la mid ahaa, 13 baan dhalay, mana doonaayo. Toddoba gabdhood baa ii jooga, umana qalmaan, ayaday la mid yihiin. Maalinkii iyo maanta hurdana ma seexan, qalbigayguna ma degin. Waxa weeye dad baa dhalay kusoo dhintay, dad baa la dhashay, mana anfacayso. Waxaan doonaynaa dowladdu inay kasoo dhalaasho arrinkii ay qaaday. Guddoomiye wuxuu sheegay hadda in cadaaladdu sii soconayso. Waxaan ka rabnaa inuu cadaaladda uu sheegay si saxa ay u sii socoto, aan kuna qaranco, waana wada aragnaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.